Hay-adan oo hay-adaha caalamiga magaceedana loo soo gaabiyey STWO, xaruntooda guudna ay tahay magaalada London, ayaa guddoonsiiyey deeq raashina 150 qoys oo ka mid a qoysaska danyarta ee ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Guddoonsiinta deeqdan ee dadkaasi waxaa ka qayb galay agaasimaha samafalka madaxtooyada, wakiilka hay-adda SDWO u jooga magaalada Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda xuquuqul insaanka qaranka iyo madax kale. Waxaana ugu horey halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adan SDWO, Master Xasan Waraab Caddo, oo isagu ah wakiilka magaalada Hargeysa u jooga, waxaana uu ka waramay deeqdan dadaalkii loo soo galay loona gaadhsiin lahaa dadkan danyarta. Waxaana uu halkaasi uga mahad celiyey oo mahadnaq uga soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda deeqdan soo gaadhsiiya dadka danyarta ee iyagu ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, Guuleed Cabdi, oo uu sheegay inuu dadaal weyn u galay deeqdan iyo sidii ay halkan u soo gaari lahayn. Waxaana uu muwaadin Xasan Waraaba caddayntaa raaciyey dadaalka ay ugu jiraan sidii loo caawin lahaa dadka danyarta ee dalka ku dhaqan guud ahaantun, hay-adahana aanay waxba kala hagra doonin taakulaynta dadka saboolka. Waxaa kaloo Xasan sheegay inaanay deeqdani ahayn tii ugu horreysay ee hay-adani dalka soo gaadhsiiso. Maruu ka hadlaya hay-adan waqtiyadii la aasaasay ayaa waxa uu ku tilmaamay inay ahayd 2007-dii. Waxaa kaloo iyana halkaasi ka hadashay agaasimaha samafalka madaxtooyada, Marwe Aamine Maxamuud Diiriye, waxaanay u mahad celisay hay-adan samafalka ee deeqdan soo gaadhsiisay walaalahooda danyarta, gaar ahaan wakiilka hay-adan magaalada Hargeysa u jooga Xasan Waraabe Caddo, oo ay ku tilmaantay muwaadin si dhaba ugu dadaala ka qayb qaadashada howlaha kala duwan ee horumarinta dalka, siba dhinaca ciyaaraha iyo samafalkaba. Marwe Aamine Maxamuud Diiriye waxaa kaloo ay hustay in xafiiskoodu uu markasta dadaal ugu jiraan sidii mucaawimo iyo kaalmaba ugu raadin lahaa dadka danyarta ee Somaliland. Waxayana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda xuquuqul insaanka qaranka, agaasimaha waxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo guddoonsiintii deeqdaasi goojoog ka ahaa. Waxaanay dhammaantood ku hambaliyeen hay-adan SDWO oo deeqdan waxtarka ee ay soo gaadhsiiyeen walaalahooda danyarta halkaasi mahadnaq ballaran uga soo jeediyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda.